Ka weyn ma jirta ama ka xun in qof adi aan gacanta kuuga haynin, calafkaaga aan gacanta kuuga haynin, oon waxa kuu sameyn kari jirin, inuu maalin inta kuusoo istaago meel walba uu ku dhaho maa dhashid ama maa aroostid ama maa dhashid ama maa ka noqotid ama maa kuus noqotid. Dhalmada Ilaahay xaggiisa ka imaadaa. Qof walbana maalinta Ilaahay u calfo unbuu dhalayaa, soo ma? Laakiinse niyadaada weligaa ha ku xirin qof war uu ku dhahay maxaa u dhali weysay iyo maxaa u yeeli weysay. Alxamdulilah, maalinta Ilaahay ku siiya dhalaysa. Ilaahay waxaan ka baryay intaa ilma haysan inuu ilmo saalix, awlaad saalix siiyo. Awlaadoo dhan ma ahan wax la baryo. Ilaahay awlaad saalixa siiyo ummadda inta islaam oo ilmo haysan. Inta ilmaha haysatana waxaa Ilahay u barjeynaya subxaana watacaala inuu ilmahooda u barakeeyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaatiin insha Allah. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa farxad aan dhammaanaynin, cimri dheer iyo cibaado suuban. Programka ama barnaamijkan caawa idiin haayo marka hadda idin kaga waramo wuxuu noqon doonaa insha Allah dhibaatooyin inta badan Soomaalida dhexdeeda kasoo noqnoqdo oo marar badan oo mar iyo kow iyo laba iyo saddex ahayn oo la arko. Dhibaatadaas oo ah in gabadha haddii nin iyo naag ama reer guur cusub haddii la yeegleelo, in ninka iyo naagta lagu eedeeyo oo la dhaho sanad kadib ama maalmo kadib ama bilo kadib baa laleeyahay, "Ma dhashay? Maxaa dhashay? Maxaa kuu dhashay? Reerkii maxaa kusoo kordhay?" Haddana intaas bes aan laysaga hareynin, lagu sii raacinayo maalmo kadib laleeyahay, sanad markaad gaartiin ama 2 sano kadib lagu leeyahay, "Walaalay, ninkan ha istijaabiye, maa dhaaftid? Walaalay, ninkan maxaad uga hortaagantahay israaqadiisa? Ninkan maxaa uga hortaagantahay calafkiisa? Ninkan maxaa adiga u diidaysaa dhalmada inuu issoo tijaabiyo?" Barnaamijkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay noocaas. Haddaa horta aan ku hormaro qodobka koowaad oo ah dadka horta markay isguursadaan, waxaa isku guursada qof walba way ogtahay. Waa Ilaahay inuu qofkan uu dadkan uu kala siiyo. Ilaahay wax ugu calfay oo ah wax ugu qaalisan oo ah awlaada. Awlaadana ma aha wax oo inta dariiq laga soo qabsado ama guri inta laga soo wato laleeyahay cunugii markii caawa lagu soo arooso beri aa dhalaysid ama waqti adiga jeebkaa kasoo baxsan kartid, waqtiga rabtid aa dhali kartid, ma ahan. Waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran oo inaad samirtid u baahan, oo Ilaahay inuu kuu qoro qadarta maalinta kuu Rabbi kuu subxaana watacaala uu kuu aqbalo ay imaanayaan. Ma aha wax inta la raaraadiyo ama la dhaho maxaa u dhali waaye iyo maxaa u dhashay u dhali weysay, wax su-aalo laga keeno ma aha. Waa wax qadarta ku salaysan. Wixii qadarta Ilaahay xaggiisa ku salaysanna waxaa u fiican in loo daayo Ilaahay subxaana watacaala anaga dhanna wada abuuray. Aniga maalintan dhalina Ilaahay qofna kala muutashan, hooyaday markuu siinayan tala qofna lagama gelin, Ilaahay subxaana watacaala ugu abuuray, sooma? Saas la mid ah qofka kaloo dhalan doono, mustaqbalka imaan doono, ciddan isguursatay, reerkan cusub kusoo biiri doonana, waa qof Ilaahay xaggiisa ka imaado, Ilaahay uu soo idmay. Marka Soomaalida naqshadahaas isticmaasho oo dhahda qofka maa dhalo iyo muxuu u dhali waaya, horta waxaan leeyahay, horta markuu koowaad Ilaahay subxaana watacaala halaga cabsado, Alla ka cabsiga hala badiyo. Sababta maxay tahay? Qof aa waxaad adiga aada keensan karin maanta haddaa u baahatid waa kasoo gadan kartaa suuq. Wax al wax u baahatid, waxaa cuntid, waxa cabtid, waxa xiratid, wax al wax, everything suuq waa kasoo helaysaa, laakiin cunug suuq kama soo helaysid. Hadduu marka saas uu adag yahay cunugi in adiga soo gadatid ay kugu adag tahay, see marka qof adigoo kale ah ugu eedeynaya marka maxaa u dhali weysay iyo maxaa u keeni weysay iyo meeqa bilooda lagu qaba, meeqa sana lagu qaba? Kuma xirna dhalmada sanad, bilo kuma xirna, maalmo kuma xirna, habeeno kuma xirna. Waxay ku xiran tahay maalinta Ilahay kuu qadaro. Saas markii lagu guursado waa dhali kartaa. Sanad markaa joogto kadib waa dhali kartaa hadduu Ilaahay kuu calfo. 10 sano kadib waa dhali kartaa, 7 sano kadib waa dhali kartaa, bilooyin kadib waa dhali kartaa. Waqti Ilaahay calafkaas uu qadartaas Ilaahay uu qoray ee imaado unbaa dhali kartaa. Marka dadka marka caadada ka dhigta gabadha markii maanta lasoo arooso maa dhashin, maxaan leeyahay marka intaas waanaha in kugu filnaato, sababtoo ah waxaa adiga aadan keeni karin wax qof aad ku colaadiso ama aad ku eedeysidba ma aha. Tan kaleeto waxaa kuusoo hartay dadka dhaho ninkaa mise soo tijaabiyo. Marka adiga leedahay nin iyo naag isqabo, isku faraxsan oo reer leh oo reer degan oo meel degan aad leedahay, ma dadkaa ma istijaabiyaan? Ma adiga istijaabisid gabadhana? Ninka maxaa u haysataa? Ha issoo tijaabiye, maa dhaaftid? Adiga maxaa ku ogta qofkan hadduu is soo tijaabiye, hadduu is soo tijaabin wuxuu dhali doono iyo wax calafkiisa meel ku jiro iyo meel uu Ilaahay wuxuu siinaya uu kaga keenaya ma ogtaa? Waa maya.
Marka taas waa kugu dambi iyo waa kugu gaf inaad dhahdo qofkan ha isa soo tijaabiyo, ha isa soo fiiriyo, ha isa soo yeelo. Taas waxay noqonaysaa isku dir iyo ruufiyaannimo iyo reero islaameed oo dhisan oo isku faraxsan in adiga aad kala geenayso sababteeda ay noqonayso. Sababta qofka qalbigu ka jabaya sooma, si kasta adiga uu qalbi adag tahay, si kasta oo uu qalbigaada yahay, si kasta oo iimaanka uu adag yahay, wax qabdad un way ku galaysaa ah. Markii lagugu soo celceliyo maa istijaabisid iyo ninkaagu istijaabiy iyo markuu istijaabinin, taas qalad gooya. Qofkaasna inaad niyadda ka disho ama reerkaas aad burburisaad sabab u noqonaysaa. Sheekadan ayada ama ah iska aan iska dhahay ama iskana qof isaga waaniyay ama iskaga kin sheegay inay tahay, laakiin waa sheeko dhacdo dhacday oo caadi u joogoon ogahay oo qofkay ku dhacdan aan aqaano. Qof iyo labana ma ahna, dadka dhan idinka dhan waa wada fahmaysa inta qof ay qabsan karta qisaas ama ay hore u qabsatay. Laakiin ana qofka hadda ka sheekeynaya waa qof caadi oon aqaano, gabar walaashay oon aqaano, dadka dad iigu dhow ah waayo qofka ay sheekadaas qabsatay. Saas darteeda waxaan idin dhihi lahaa marka walaalayaalow, dadka qoysaska islaameed oo dhisan raba inay burburiyaan ama kalsooni darrada ka dhex beeray, Ilaahay ka cabsada subxaana watacaala, iskana dhaafa. Waxaan aad keenaysiin maalin walba barnaamijka usoo alifaysiin, reerkan ha istijaabiyaan, ninka istijaabiya, naagta istijaabiya, wax macquula maaha. Ninka iyo naagtan istijaabiyaan na wax fiican maaha, sababta Ilahay haduu calaf isku dar way isku dhalayaan, haddii isku darino Ilahay calafka Ilaahay un u qadarin wada dhalaan, haddii way kala tegayaan, adduunkooday kala yaacayaan. Laakiin dad isqaba istijaabiya ha istijaabinin, wax lasugu daaliyo ma ahan. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan kula hadlayaa hadal qodobkan kale, waxaan kula hadlayaa gabdhaha aan reeraha leh oo lasoo aroosay. Idinka naftirkiina iska dhaafa niyad jabka aa isla markiiba alifanaysiin oo abuuranaysiin oo ah maxaa aniga u dhali waaye, maxaa aniga kan u noqon waaye, maxaan kiis u noqon waaye. Gabadha qisadan ay ku dhacday oo aan aqaano, waxaa ku dhacday, waxaa la qabay muddo 6 sano ah. 6 sano waxba maysa dhalin, way ku qanacsaneed, way ku faraxsaneed. Laakiinse maxaa lagu dabawada maalin walbeetana adigaa ninkan haysatid iyo adaa ninkan jaanjaamay iyo adaa sixraday iyo adaa kan yeeshay, adaa kuus yeeshay aa laga dabooday. Ee ninkan fasax, ee ninkan has tijaabiye, ee ninkan kan ha yeelo. Gabadhii horta say u joogtay u joogtay ee isku adkeynayso isku adkeynayso. Qofku waa bini aadan, qalbi bini aadan waa iska garanaysin, qof walbuu yaqaana, anaga dhan baa bini aadan sooma. Si warka lagu wado lagu wado, marka dambe waxay keentay inay isla hadasho, maskaxdeeda ay problemiso, ismashquuliso, ayada naftirkeeda iska dhaadhiciso. Waa run horta dadkan waxay kuu sheegayaan waa run, adiga intaasoo sana lagu qabaa, 6 sana lagu qabaa, waxba ma dhaleysid, ama adigana waxa lagugu sheegay runtaa qofkan waxba dhaleynin aa adiga tahay. Bas waxaa dhacday ninkii waa laga wada, lagama wadina, hooyadiis iyo ciddii dadka dhanaa ku wada kaceen. Horta waxaa la dhahay adiga istijaabi, naag kala guurso, isa soo baroobee, isa soo kanyeel, isa soo ogow. Ninka wuu orday, sidii loo wado loo wado loo wado, asna naftirkiisa damcaa qaado, wuxuu dhahay 6 sanaa joogta naagtan ag joogta, waa runi, ama istijaabisada ay runtaaba. Naag kaloo aroosay, Ilaahay meel wax ku wado wax kale. Naagta isla markiiba ura yeelatay, cunugii koowaad ee dhashay wiila ku curatay. Cunugii saas markay u dhashay naagti, waxaa dhacday gabadhi kaleeto way qalbi jabtay. Waxay is dhahda waa run wixii lagugu sheegayay, adiga qofka aan dhalaynin oo ciladu haysato waa adiga. Wixii la dhahayba, waxa la sheegaba, Soomaali waxay sheegto wax lee ka jiro. Gabadhii say u niyad jabsaneed oo isaga joogto, isaga madluunsaneed, Ilaahay muxuu qadaray? Gabadha uura yeelatay, ma oga. Marka see ku ogaanay? Ileen qof 6 sana lasoo qabay ma filaysa farxadda kadiska ah. Meel ay tagtay ama meel ay aaday ama wax ay soo samaysatay ama ay og tahayna malahan. Uura yeelatay, iyadoo suuqa marayso adeeganayso ay maalin wareertay. Waxay istiri marka dhiig la-aana kugu dhacday, wax kale kuma haystaan. Farmashile kule xaantay, waxay dhahday iga cabir HB-ga, dhiigga ugu yar camal. Farmashiga wuxuu dhahay waxaan kaa qaadaynaa HB-ga iyo kaadida iyo wax dhanaan kaa baaraynaa le. Waxay tiri may may may, waxaas dhan ha iga baara, adiga HB-ga bas iga baar, HB-ga bas kuu dirsada, waxaan kale ma kuu dirsan sooma. HB-ga laga qaaday, kaadidana waa laga qaaday, kaadidana waa kaa qaada keenu dheh. Wax yar kadib uu dhakhtarka kusoo noqday, nus saac kadib, wuxuu dhahay adiga uuraa leeda 2 bilood ah, waxaa u baahan tahay nasiino inaad samaysid oo iska taxadirtid, sidii naag uur lagu yaqaana inaad noqotid. Waayo haddii gabadhi farxad darteed waxay samaysay aqoon weysay, qof ugu sokeeyay oo soo wici karta waqtigaas xaadirkaas ama u sheegi karta in anigu ahaa oo dad isugu dhaweey bes. Waxay dhahday hadday sheegto xataa way xishooto, waxay istira maa lagu dhahaa naagta kaloo la guursado oo wax dhashay aa ka xanaaqday ama aa ka maseertay, saas darteeda been u alifanaysaa. Dadka qofka kalsoonida lagama dilo. Markaa idin leeyahay bini aadamka kalsoonida ma laga dila maaha. Way oroday, waxay tagtay, way ii imaado, isoo wacda. Horta waxay dhahday hey, waxaan sheekan ku hay, sheekada iis maxaa waaye? May sheekan ku hay, waan ku imaanana, aan ku imaado kuu sheeg, ma ogi, ma afkaab kaaga sheega. Waa ii ima waay warqadda ida wadata, warqadda fiiriya, pregnancy aa tahay see camal, maasha Allah, alxamdulilah, waa farxa wallahi.
Maya dhahd, ma sheegayo wax kasta haddii la sheego. Inaan sheego dhaho maanta uraa lehe ma dhaceyso. Sabab waxaan isdhahaa naagtaas kala ka maseersan tahay, ninkaas kaleeto horumarkiisa diidan tahay, awalna saas halii dhahay. War qalbi daciifnimada iska dhaafay iyo ciyaalnimada. See camal qof weynaad tahay, wax Ilaahay ku siiya alxamdulilah la dhahaa moogi. Qofaa uga cabsanaya, qofaa u yeelaya, wax macquula maan saba. Farxad darteed wallaahi waa ilmiyey maalinkaasito. Hadda umaleeya sheekada inay tahay. Wallaahi waxaan dhehe waa isbedel. Wallaahi inay waxaan soo xasuusta maalinkaas gabadhi dhibkaas, maalinka farxadda gabadhaas ay farxday iyo sida aan maalinkaas noqday. Waxaan dhehe, ad walaalay, waxaas waa wax lagu farxo, wax fiican waaye, waan sheegaynaa, naga dhaaf. Ayadu wax kasta ka dhaaratay, way diidana sheegto. Way handhe, way dhaaraysa, waxay tirahay sheegin adigana hadaa sheegta aqraan ku haysta. Way handhe, waxba kaama sheegaya, Ilaahay meel wax ku wadaahe. Gabadhii ilaa 4 bilood ay joogtay waxba maysa sheegin. 4 bilood kadib aa la ogaaday in uurkeeda uu sax yahay oo computer issaarto, meel walba la geeyo, adduunka dhan lasoo wada isu soo marta, magaalada isbitaalada dhan ay soo xaqiiqsatay, sheegtay. Marka kadib maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday cunugii la dhalay, wiilka ahaa, wuu saqiiray. Ninkii naagtana waa isku kaceen, waa isku kaceen, waa isku kaceen, way kala tageen. Gabadhaana waxay dhashay wiil iyo gabar mataana ah, Ilaahay siiyey ee ku curatay, alxamdulilah. Hadda ciyaal badan haysataa. Marka adiga markaan idin leeyahay, marka calafkiina waa la sugtaa, lama degdego. Gabdhaha qalbiga layskama jabiyo, waa markaas oo kaleeto. Hadda sheekadan waa sheeko dhacdo really, aniga aan usoo taagnaa xaqiiqadeeda aba aniga ogaha qofkii ku dhacday, dadkii ku dhacday, dadkii arrintaas ay qabsatay. Saas darteeda waxaan leeyahay reeraha cusub ee Soomaaliyeed oo la dhisayo ama deganba, haddii Ilaahay calafkiina, hadduu Ilaahay wax idin siin waaya inta muddada aad wada joogtiin, ha ku xiranina calafkiina inaad dhahdeen sanad iyo 2 sano iyo dhowr sana isqabnay, maxaa isu dhali weynay? Waqtiga Ilaahay idiin qadaro waa dhalaysiin insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Sheekadan part two-geeda waa idin soo dayn doonaa insha Allah haddaa ka heshiin. Maadaama caawa ay tahay 1-da Luuliyo, maalinta xorriyadda gobolada waqooyina, waxaan idinkugu hambalyeynayaa hambalyo 60 sano guuradii kasoo wareegta maalintan qaadanay calankan quruxda iyo qiimaha leh, heybadlaha ah, calankanaga buluugga ah. Insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku wada noolaada.